Waa derbigii dambe ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed.
Sidee ayuu ahaan jiray muuqaalka guud ee xarunta Tiyaatarka Qaranka intii aan lagu bilaabin shaqadii ugu horraysay Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso? Waxaa inoo sharaxaya agaasimaha shaqada iyo tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi.
Waxaad dareemaysaan hadda farxadda ah in derbi weyn lagu xiray meel qashinqub ahaa jirtay oo Tiyaatarka Qarankana dhibaato ku hay jirtay. Marka isagaan ka bilowno hawsha xooggeeda si maaragtay aan u joojinno qashinkii lagu soo shubi jiray, ugana saarno wixii qashin ahaa meeshaan yaalla. Halkan waad aragtaan, waxay ahayd sidoo kale meel xoolo ari iyo ku xiran yihiin, oo arigaas faraha badanna meesha uu ku xiran yahay, ilaa iyo 150 neef oo ariyaha ku xirnayd halkan. Dadkii halkan deganaa ayaa, maxaan ku idhahdaa, ku manaafacadsan jiray.
Tiyaatarka waxaa laga soo qabtay shaqo la taaban karo, loona soo dhabar adeegay marka loo eego halka laga soo dhaqaajiyo halkuu maanta marayo. Waa kan Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo mar kale mid mid u sheegaya marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dib u dayactirka Tiyaatarka Qaranka.
Meeshan aad arkaysaan waa gudihii Tiyaatarka Qaranka. Run ahaantii waan ku faanaynaa shaqaalaha rayidka iyo isku duwayaasha hawsha Isxilqaan. Maxaa jira, markii aan soo gelayna shaqadan aan bilaabaynay, qashinku wuxuu taagnaa meel halkan oo kale ah oo qof jooggiisa ah. Waxaasoo dhan intaa la guray oo la hagaajiyey ayaa waxaa waaye laga soo saaray bilicda iyo quruxda aad aragtaan maanta. Waxay inoo tahay sharaf in aan ku faanno, ummadda Soomaaliyeedna ay ku diirsatay arkaan in maanta Tiyaatarka Qaranka oo halkan uu marayo wanaagsan oo layrarkiisa ku xiran yihiin oo, maxaan ku idhahdaye, sidaan ah. Marka waxaan leenahay runtii wax u dhiman hadda oo tiyaatarka gudihiisa ah ama dhammaystirkiisa ah waxaa ka jira ruufka sare, laakiin inta kale way dhammaystiran yihiin.
Barnaamijka Isxilqaan markii dambe wuxuu u gudbay madxafka Maktabadda Qaranka uu ka soconayo dhisme aan kala joogsi laha inay si wada jira u hayaan shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha shirkadda qandaraastay xarumaha danta guud ee dalka. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah howlwadeennada barnaamijka Isxilqaan wuxuu qirayaa inuu isbeddel weyni ka muuqdo madxafka qaranka, iyadoo laga soo qabtay shaqo adag oo laga dareemayo, waxaana ku bilaabmay rijigii si ay u soo noqoto bilicdii uu lahaan jiray.
Waad aragtaan maanta waxaa ka bilowda gadaasheeda rinjigii iyo waxaa socda maanta istuukadii iyo rinjigii. Meel wanaagsan oo wanaagsan oo lagu faraxsan yahay waay. Soomaalida dhaqan ahaan waxay tidhaahdaa, hawl haddii la qabanayo waa la hawhawiyaa, hoos horaa la qabtaa. Marka maanta waxaa socota heesta ah "Waa la hawhawiyaa, hoos horaa la qabtaa", oo ah yacni in gelinka hore shaqo fiican la qabto si gelinka dambe dadku markay daalaan shaqadu ay gaaban waa gaabanaysaa. Marka ujeedka aan ka leenahay waxay tahay ereygaas in shaqadii madxafka aad ogsoontihiin tiyaatarka markuu gebageba soo gaaray la bilaabay ama wejigii saddexaad ee shaqaalaha rayidka lagu bilaabay, maanta uu maraayo isagana in rinjigii lagu bilaabo gudihii, kadibna bannaanka loo soo gudbi doono. Derbigii bannaanka waad aragteen oo la dhisayo oo shub ah ayaad aragteen. Marka waxaan ku faraxsannahay dee dadku inay arkaan waayo waxqabadka iyo dhaqanka sida loo horumarinayo dalka iyo dadka. Marka waxaan leenahay soo dhowaada in alla intii iyaduna museum Soomaaliyeed fikir ku leh ama sumcad ku leh iyo magac oo caalamka joogta oo Soomaaliya, waan ku martigelinaynaa inay yimaadaan arkaan.
Sidoo kale Maktabadda Qaranka waxaa ka soconaya shaqo maalinla ah oo ay waddo shirkadda dhisaysa Maktabadda Qaranka. Goobahan ayaa noqon doona kuwa buuxin doona kaalintii ay ku lahaayeen dalka, waana goobaha hiddaha iyo dhaqanka, cilmiga, murtida iyo wacyigelinta. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.